Oo aad ogtihiin dadka Bitcoin haysta ee Soomaaliyeed intaan la dhicin inay arrintaas ay ka faajignoodaan. Haye Liibaan, gacanta ku taan, ku soco.
Waqti yaraa helay, waxaa rabay inaan wax yar ku darsado arrintaneeto oo entropyga aan rabay inaan ka hadlo iyo timeka ku qaadanaysa Bitcoinka. So haddii oo la fiiriyo, horta cilladda waxay ka imaatay kow dadkaneeto oo muxuu ahaa cold walletkooda oo muxuu ahaa randomizerka, oo kas adiga wax kuma tarayso 12 seed phrase kaneeto hadduuna random ahayn. Kasoo qaad tusaalaha ku siinaya, haddii adiga aad haysatid muxuu ahaa bangi card, waxaa haysataa four digit password. Four digit password kaneeta entropygiisa waxaa waaye 10,000 different combinations. So 10,000 different times, haddii aad 10,000 oo jeer haddaad try garaysid inaad break garaysid, waa break garay kartaa. Entropygiisa adiga waxaa waaye 13 bits waaye. 13 bits waxa ma aha, laakiin haddii Bitcoinka si fiican oo randomizedka loo suubiyo, 128 bits waaye. So laakiin kan cilladda waxay ahayd 40 bits bes ayuu ahaa. So haddii aan wax yar idiin taabto the difference between 32 bits, 48 bits iyo 64 bits iyo 128 bits. Haddii waxa uu yahay 32 bits, entropygiisa waxaa waaye 4 billion muxuu ahaa different possibilities, 4 billion different times inaad try garayso waaye oo lagu break gareeyo. Haddii aad rabtid taas inaad suubisid, waxaad u baahan tahay dee laptop, dhowr daqiiqo ama dhowr saac unbaa ku jebi kartaa waxaaseeto. Hadduu 48 bits uu yahay, entropygiisa waa 281 trillion muxuu ahaa different possibilities aa haysataa. A serious rig haddaa haysatid iyo dhowr maalmood, kaasna waa ku jebi kartaa. Haddii 64 bits uu yahayna, 18 quadrillion maxaa ahaa possibilities waaye entropygiisa. Taasna waxaa waaye dowlad haddaad tahay ama qof jeeb weyn haddaad tahay, waa very expensive, laakiin wax la suubin karo waaye weli. Laakiin haddii ay 128 bits ay tahay sidii loogu talagalay oo kaleeto, taas waxaa waaye wax la jebin kara ma aha. Haddii aad tusaale idin siiyo entropygiisa kan oo kaleeto, kasoo qaad waa 39 muxuu ahaa digits waaye, waa 340 oo haddana followed by 36 zeros. So entropyga haddaad tusaale idinka siiyo, imagine ciidda adduunka dhanba taalo haddii hal hal aa u tirisid, taas waxay noqonaysaa 7 quadrillion, waa 7 followed by 18 zeros. Taasna ma ahan, waa bilowga un. Imagine 7 quadrillion kaaseeto mid walbaba ay planet tahay, mid walbana ciiddiisa iyo wax walbaa tirisay, intaasuu la egyahay the different possibilities oo muxuu ahaa aa ku jabi kartid. Waqtigay kugu qaadanaysana wax saas oo kaleeto waxaa waaye, imagine waxaa haysataa 1 trillion supercomputers. 1 trillion dheedheel maaha. Haddii maalin walba aad suubi kartid 1 million muxuu ahaa supercomputers, waxay kugu qaadanaysaa 2700 years aa ku suubisid 1 trillion muxuu ahaa supercomputers. Laakiin kasoo qaad waaba haysataaba 1 trillion supercomputers. On top of that waxay kasoo qaad waxay suubinayaan one muxuu ahaa each one wuxuu test gareynayaa 1 billion different seed phrases every second uu suubinayaa, running all of them together parallel at the same time non-stop. You would still need, weli waxaa u baahan tahay haddaad rabtid inaad jebisid 128 muxuu ahaa bits, 11 billion years aa u baahan tahay to work through the whole muxuu ahaa space. Roughly waxaa waaye adduunka dhanba intuu jiray waayeba, current age of the universe, not even adduunka, universe intuu jiray waaye. So an average muxuu ahaa you'd find muxuu ahaa half the key muxuu ahaa through halfway half the key la hele. So dheedheel ma aha sheekadaneeto. Haddii adiga aad suubinaysid cold walletkaaga muxuu ahaa seed phrasekiisa, waxaa u baahan tahay randomizerkanet inaad iska hubisid. Hadda dadka qaar waxay sheegayeen maxaa ahaa diceka haddaa suubisid is one way oo muxuu ahaa over 100 times aa roll garaysid diceka is one way. Another wayna waxaa waaye not to rely on just one muxuu ahaa and wallet. Waxaa u baahan tahay inaad adiga multi sig suubisid, different walletsna muxuu ahaa aa ku create garaysid waxaaseeto. BIP 39, I believe it is, xataa inuu haysto ay markaa suubinaysa randomizerka. So Bitcoin kaneta iska iibsa ma ahan, iska gada ma ahan. Securitygaaga waa inaad muxuu ahaa very serious u qaadatid, because waxaaneeta ma ahan wax adiga hal bil ama 2 bil ama 5 bilood le bisa aruurinayso. We're talking about 5 sano, 10 sano wax la aruurinayo. Securitygaanetana waa inaad serious u qaadataa. Wax laga waxaanoo kale inuu kaa cabsiiyo ma ahan, waa inuu hurdada kaa soo kiciyaa. That's how I'm looking at it aniga. Ku soco, my brother.
Cold cardka aan ahayn, kaar kale ahayn ma la dhacay mise isaga keliya haduu ku egyahay?
Hadda Hadda waxay dhahayeen, hadda before waxay ahayd MK3-ga, haddana waxay dhahayaan kuwa kale xataa waa vulnerable waaye. Waa la kala daran yahay meehe, Coldcard unbaa maqlaya, laakiin but all versions waaye.
Mee shirkadaha kale aan ka hadlaya, Trezor, Ledger, kuwa kaloo tirada badan, iyaga wax saameyn ma ku yeesheen?
At this moment, no, but I'm sure inaa before xataa waxaas ku dhacay. Maraaba maqlayaba xataa odaygii oo treasureka iska lahaa in fara laga gooyo, France lagu afduubtay, something like that. I don't know if that was run iyo haddii kaleeto, but laakiin arrintaaneeto hore way u dhacday wax saan oo kaleeto, but not this kind. Waxaa jiray wax oo 2011 to 2015 oo muxuu ahaa Randstorm meel la dhaho. They disclosed it 2023. It was a weak maxaa ahaa secure randomizer oo ahaa oo ku dhacay kuwaasitana. I think 1.4 million Bitcoin ay ahayd, laakiin only maxaa ahaa 3 to 4, 3 to 5% were actually affected aan dhahay. Android secure random bugna wuu dhacay 2023, 2013 aa ka wadaa. And an OS level flaw aa ka dhacay kaaseeto oo Android ku saabsan. Trust Wallet browser extensionkiisana waxaa waaye 2022 to 2023, Ledger security team found its seed were muxuu ahaa brute forcible. Losses in the low hundreds of thousands waaye la dhahay. Milk sadna midaa jira oo 2023 dhacay. Another one wuxuu ahaa and Three Bloom disclosed 3 weeks ago, kaasitan dhacay. Kii ugu dambeeyana waa Coldcard. So arrintanet hore u dhacday, laakiin Coldcard kanet unbaa isha lagu hayaa.
Waa mahadsan tahay Liibaan, sida fiican noogu sharaxday.